Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimada u ah dalka Maraykanka, gaar ahaana deegaanka Virginia. Qodobka si gaar ah aan ugu eegi doono tabintan maanta waxa ay ku saabsan tahay dowladda Maraykanka oo Madaxweyne Donald Trump uu helay rabitaankiisii ahaa la dagaalanka dadyooga soo galootiga ah, ka gadaal markii maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay meel marisay saddex xukun oo dhammaantoodba awood siinaya Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa, kuwaasi oo ka dhan ah dadyooga soo galootiga ah ama magangelyo doonka ah ama kuwii horey usii joogay gudaha dalkan Maraykanka, saameyn weynna ku reebaysa dadkaasi iyo qoysaskooda, iyada oo boqolaal kun oo dad ah arrintan ay saameyn doonto. Waa maalnimo Jimco ah oo 26 ay tahay bisha Juun sanadka 2026-ka. Balse intaana waxaasoo dhammi u gudagelin iyo wararkaasi xiisaha leh, Imara Luxury Homes ayaa waxay idiin haysaa xarunteeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya hanti guriyeed tii ugu qiimaha badneed. Horey u gaar si aad markaasi u heshid fariimahaasina, eeg nambarada ku jira tabintan.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Qodobkan haddii aan horay usii galno, maxkamadda sare ee waddankan Maraykanka ayaa waxa ay meel marisay sharciyo dhammaantoodba xukumo ah oo awood siinaya madaxweynaha dalka Maraykanka, kuwaasi oo in badan oo ka mid a maxkamadaha hoose ee waddankan Maraykanku ay qaarkood diideen, xaakimana is-hortaag ay horey ugu sameeyeen. Dowladda Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay awood u yeelanaysaa, sida maxkamadda sare ee waddanka Maraykanku ay ogolaatay, in ay masaafurin karto ilaa iyo 350,000 oo dadka Heytiyiinta ah ee dalkan Maraykanka ku jooga sharciga TPS-ka loo yaqaano, iyo 6,100 qof oo dadka Siiriyiinta ah ama Suuriyaanka ah ee haysta sharcigaasi TPS-ka. Go'aankaasi waxaa sidoo kaleeto dhinaca kaleeto uu ka hor imaanayaa oo maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay u ogolaatay Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisaba in go'aan cad ay ka qaadatay oo dadka magangelya doonka ah marka ay yimaadaan xuduudda Mexico ee waddankan Maraykanka, halkaasi oo horey marka dadka loogu ogolaa sharciyadii hore Maraykanku ay gudaha dalka Maraykanka soo geli kareen, halkaana ay ku codsan kareen magangelya doonkoodii, ee maxkamadda sare si rasmiya shalayta taasi ay gaashaanka ugu daruurtay oo ay diiday, islamarkaasina Trump ay u ogolaatay in dadka iyagu magangelya doonka ah bannaanka ayaga oo jooga ay soo codsadaan magangelya doonkooda, haddii lagu qanci waayo oo loo diidana ayaga oo bannaankaasi Mexico taagan ay dib isaga noqdaan. Arrintan ayaa sidoo kaleeto waxa ay daba taallaa isla maxkamadda sare oo iyaduna markaasi ogolaatay dhinaca kaleeto dadka haysta green card-ada ama waxa loo yaqaano deganaanshiyaha dalkan Maraykanka ay ka dhigi karto in laga qaadi karo loona diidi karo sharciyada waddankan Maraykanka, lana markaasi masaafurin karo, iyada oo markaasi in waddanka Maraykanka ay gudaha usoo galaanna loo diidayo haddii bannaanka ay tagaan dadkaasi marka ay galaan dembiyada. Haddaba sideebaa xukumadan ay u dhaceen? Sideebay saameyn u reebayaan? Sideebaana gudaha dalka Maraykanka looga falceliya haddii aan soo qaadano?
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka.
Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaruhuda Qur-aan Online.
Madaxweynaha dalka Maraykanka, in badan oo idinka mida sida aad la socotaan, muddo dheerba waxa ay dowladdiisa geed kore iyo mid hooseba ay u fuushay sidii dadyooga soo galootiga ah ee waddankan Maraykanka imaanaya loogu dhibi lahaa sharciyada, kuwooda laga qaadi karo ee uu sharcigu u ogolaanaya inay kala noqon karaan ay ugala noqon lahaayeen, kuwa loo diido loo masaafurin karo, sidoo kaleetana kuwa imaan lahaa looga hortegi karo oo derbiyada uu ka mid yahay Mexico, derbiga uu ka dhisay madaxweyne Donald Trump, ciidamadii ugu badneydna uu geeyay halkaasi, ay dadku si rasmiya ugu diidayaan. Haddaba haatan maxaa dhacay? Sida maxkamadda sare ee dalkan Maraykanku ay meel marisay, waxaa dadkii imaanayay xuduudda Mexico ee waddankan Maraykanka gudaha usoo gelayay ee kumanaanka iyo kumanaanka ahaaba ay maxkamaddu go'aamisay in dadkaasi aysan kasoo tallaabeynin xadka Mexico, gudaha Maraykankana aysan soo galaynin oo magangeliyo doonkooda lagu dhageysanayo bannaanka. Waxaynu ognahay in dowladda madaxweyne Donald Trump tan iyo markii xilka uu kusoo noqday Trump uu si weyn u raadinayay oo uu sheegay xataa inuu ololihii kusoo galay inuu sameyn doono la dagaalanka dadyooga soo galootiga ah ee magangeliyo doonka ah oo qulqulkooda aad uu wadankan ugu tiro batay. Waxaa haddaba jirta in maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, oo ah halkii lagula noqonayo sharciyada la isku qabsado ama maxkamaduhu waxay u caalwaayaan, haatan ay la safanayaan madaxweyne Donald Trump oo ay sharciyadiisa hormarinayaan oo ay naaxinayaan. Maxkamadan sare ayaa waxaa sagaalka xubnood ee iyagu xaakimyada ka ah maxkamadda ee jooga lix ka mida ay yihiin kuwo aragtida madaxweyne Donald Trump qaba ee xisbiga Jamhuuriga midigta fog ana ka tirsan, islamarkaasina aragti ahaan kasoo horjeeda sida lagu tiriyo dadyooga soo galootiga iyo wixii u dhaqdhaqaaqaba. Saddex ka mid ah ayaa waxa ay yihiin kuwa liberaalka ah oo aanan conservative-ka ahayn, laakiinse maadaama codadka la rabo in wax lagu meelmariyo la rabo in ay bataan oo mar walbaba codkii bata la qaato go'aankiisa, waxaa sagaalka xubnood ee maxkamadda sare lix ka mida go'aanka ay qaataan uu noqonaya mid meelmaraya. Haddaba xukunkan dhacay ayaa waxaa dhinaca kaleta keliya ma ahan xukun iska dhacay iyo in dadkaasi TPS-ka loo diidan yahay, balse waxaa ku dabalaran in madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa uu sharcigan u ogolaanayo meeshii lagu arko in lagu masaafurin karo dadkaasi ka badan boqolaalka kun ee dadka ah ee keliya Heetiinta iyo Siiriyaanka ma aha. Hadda wararka qaarkood soo baxaya waxa ay sheegayaan in xukunkan uusan saameyneyn oo keliya dadka Heetiinta ah iyo kuwa iyagu Suuriyaanka ah, balse sidoo kaleeto tobanaan wadan oo kaleeto dadkooda uu saameyn doono. Dadka kalete uu saameyn doono waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah ee gudaha dalka Maraykanka jooga ee TPS kooda horey dowladda Maraykanku ay u joojisay inay siiso bishii Maars ee sanadkan, kuwaasi oo qaar ka mid ah laga yaabo in la musaafurin karo ayagana. Dadka Soomaalida ah ayaa la sheegaa 5,000 oo qof inay yihiin haysto sharcigan TPS-ka. TPS-ka waa sharci u ogolaanaya qofka soo galootiga ah wadankan Maraykanka marka uu yimaado lagu qanci waayo dacwadiisa inta la dhageystay in la siiyo TPS kaasi, oo markii horeeto waxay ahayd qofka uu shaqaysan karo, degi karo gudaha dalka Maraykanka, qaar ciyaal ay ku yeelan karaan. Qaar baa dadkaasi joogay wadankan 30-meeyo sano ay joogeen. Waxaana jirto in TPS-ka muddadii uu soo jirayba la siinaya dadka wadamadooda ay ka holcayaan colaadaha ama aysan ka jirin deganaanshiyaha siyaasadeed, ama ay suuragal tahay dadkaasi sida ay sheegteen in dhibaatooyin ay la kulmi karaan haddii ay wadankooda ku noqdaan. Marka taasi si ay dowladda uga hortagto ayaa waxaa loo ogolaaday dadka sharciyada aan la siinin ee lagu qancin dacwadooda inay iska haystaan TPS kaasi oo ah noolow ku noolow Maraykanka, wax sharcigana hana weydiisan. Dadka TPS ka haystay ayaa waxay u dhigmi jireen inay sharci haystaan oo kaleeto, dad shaqaysto, ubad ku dhalay halkan, guryo ku leh, nolol ku samaystay, qaarkoodna 30-meeyo sano deganaa halkan, gaar ahaana intii Soomaaliya ee burbursaneedba ayaa la dhihi karaa. Haddaba xukunka maxkamadda sare waxa uu awoodi ka xayuubinayaa dadkaasi ay ku joogi lahaayeen gudaha wadanka Maraykanka. Waxaa jirto in hay-adda socdaalka dalkan Maraykanka ee USCIS ta waayadii ugu dambeysayba ay joojisay in ay siiso dadka iyagu aanan haysanin sharciyada wadankan Maraykanka bixinta TPS-ka, oo aad dadka loogu cadaadinaya meelaha qaarkood.
Waxaana jirta haatanba in tan iyo markii ICE ay soo baxday oo Madaxweyne Donald Trump gobolada qaarkood in badan oo ka mid a uu geeyay ciidamada ICE ay qaqabanayeen dadkaasi xataa haysta TPS-ka, iyada oo qareenno ay u doodayeenna qaarkood laga soo deynayay markaasi xabsiyada lagu xiray, qaar kaleetana xataa la hadal hayay in dadkaasi dib loo masaafuriyey. Arrintan ayaa waxa ay saameyn haddaba ku yeelanaysaa, sida aan sheegay, dad fara badan oo soo galooti ah oo waddankan Maraykanka imaanayay. Haddii ay noqoto ku adkeynta ama in dib loo eego dadka green cardada haysta, green cardkaasi waa sharciga deganaanshiyahan ula jeedaa haysta, in lagu adkeeyo oo la eego dulduleeladooda, meeshii ay ka boodeen, dhibaato yaray geysteen, ooba loogu diidi karo guud ahaanba sharciga dalka Maraykanka, loogana qaadi karo deganaanshiyaha. Ayada oo sidoo kaleetana xadka dalkan Maraykanka uu la wadaaga Mexico culeyskii ugu badnaa la saaray, ciidamadii ugu badnaa la geeyey, Trump sida uu ololaha kusoo galayba uu ka hortagay in ay dad kasoo gudbi karaan halkaasi. Xaakim Samuel Alito oo ka mid a sagaalka xaakim ee maxkamadan sare ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu yiraahday: ka soo qaad qof yimid gurigaaga albaabkiisa oo soo garaacay. Haddaad rabto, xaq baad u leedahay inaad ka furto, xaqna waxaad u leedahay inaada ka furin. Taasi oo ula jeedo dadka imaanaya xuduudda Mexico in ay yihiin in laga furo xuduudda oo ay soo galaan gudaha dalka Maraykanka iyo in loo diidaba wax ku xiran dowladda dhexe ee Madaxweyne Donald Trumpna awoodna ay u siisay maxkamadda sare. Waxaa kaloo jirta haweeney iyaduna arrinkan si weyn uga soo horjeesatay oo qareen ah, kana mida sagaalkaasi xubnood ee maxkamadda jooga, lana yiraahdo Elena Kagan. Waxa ayna sheegtay in sharcigan ka dhanka ah soo galootiga dadka Heetiyiinta ah ee 350,000 ee dadka ah gaaraya ee loo diiday in loo cusbooneysiiyo TPS koodii sanadlaha ahaa in ay ka dhigan tahay naceebka loo hayo dadka madowga ah ee waddankan Maraykanka yimid. Waxa ayna sheegtay in arrinkan ay ka hor imaanayso xuquuqul insaanka iyo qiyamka dowladda Maraykanku ay dejisay sannado ka hor, looguna talagalay in lagu badbaadiyo qof ibni aadan ah oo xaalad adagi ay haysato, looguna dabcay dhibaatooyinka ka jira waddankiisa awgeed. Xaaladda haddaba gudaha dalkan Maraykanka ayaa soo xumaanaysa, waxaana jirta in sanadihii ugu dambeeyey, haddiiba aan iraahdo ilaa sanadkan iyo kii ka horreeyeyba, dabayaaqadiisii Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisaba ay culeys xoogani ay saartay dadyooga soo galootiga ah. Waxaa xusid mudan gobolada dadka soo galootiga ay ku badan yihiin oo Minnesota ay ka mid tahay, wixii ka dhacayay, iyadoo xataa dad ay ku dhinteen halkaasi qabqabashadii dadka lagu sameynayay, iyo gobollo kala gedisan oo xataa ay ka mid yihiin New Jersey, New York, ay ka mid yihiin Georgia, Atlanta, ay ka mid yihiin meelo kamida Maine, sidoo kaleeto gobolka Minnesota. Waad arkaysaa micnaha caqabadu way sii baahaysaa maalinba maalinta ka dambeysa inta Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa ay ka arriminayaan dalkan Maraykanka. Waxaana muuqanaysa in dadka soo galootiga ah si weyn cunsuriyad loogala hor imaanayo ama lagu nacayo. Waxaana jirta in ay jiraan dadyooga u doodaya xuquuqda dadka soo galootiga ah ay wadaan dibadbaxyo iyo loobino amaba ololo ka dhan ah Donald Trump iyo dowladdiisa oo dadkan si gaara in loogu eegayo. Haatan waxaad arkaysaan maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo tan iyo shalay markii xukuumadan isdaba joogga ah ee anfariirka iyo argagaxa ku noqday dadka soo galootiga ah markii ay meel marisay kadib dibadbaxyo xooggan horteeda lagu sameynayo. Waxaa la leeyahay hadda mid ka mida boorarka dadkaas uu wato waxaa ku qoran "Human dignity has no deadline." Dadka micnaha ibni aadanka Ilaahay u abuurtay sharaftooda iyo karaamadoodu ma lahan waqti kama dambeys ah, maadaama Trump iyo dowladdiisu xiliyo kama dambeys ay u qabanayso dadkan oo la leeyahay waa in la masaafuriyaa si deg deg ah, gaar ahaan dadka haysto oo dharada masaafurinta amaba wareegtooyinka masaafurinta ah lagu soo ogolaaday oo sharciga uu u ogolaanayo Trump. Waa il iyo aragti qabasho iyo masaafurintu way isleedahay xilli aanan waqti dheer la siinayn dadkaasi. Macnaha seeftii Trump uu dadkaasi ku saari lahaa ama uu ku baabi'in lahaa ayaa waxa u soo feysay oo u diyaarisay maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka oo u ogolaatay in sharciyadan Trump uu watay muddaba ay meel mari karaan. Waxaa haddaba xusid mudan in arrintan haddii maxkamaddii sare ay meel marisay ay adkaan doonto sida looga noqon doono. In badan oo ka mid a maxkamadaha dalkan Maraykanka.
Maxkamadda sare waxa usoo gudba ayaa maxkamadda racfaanka ay tahay, oo iyadu ay ahayd maxkamaddii u ogolaanaysay sharciyada qaarkood in dib looga noqon karo. Waxaase jirta in xaakimyada maxkamadan oo dhinac u badan ay ka dhigayso in Trump xukuumada uu rabo ay si fududi ugu meelmarin karaan. Daawadayaal, haddaba arrintan iyo wararka ku salaysan guud ahaanba Maraykanka iyo caalamkaba waxa aad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV, haddii Alla awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh nala socda si aad u heshaan wararkeenii ugu dambeeyey. Subscribe dheh channelka oo furo gambaleelka si wararkeenaasi aysan idiin seegin. Barigii dhexe iyo guud ahaanba caalamka ayaan iyaguna eegi doonaa. Inta ka horeysa isma dhaafnee, nabadgelyo.